Munaasabadda caawa ee aad iyo aad ayaa in badan ama sugaan ha lagu soo bandhigo ama maxaan ku rahaa khudbooyinkii mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo marti sharaftii kala duwaneed ee halkan ka jeediyeen ha ahaatee, waa la sheegay waana la yiri. Gobolka Banaadir wuxuu tusmo iyo tusaale u yahay waxa Soomaaliya ka socda iyo Soomaaliyada cusub ayuu runtii wuxuu u yahay tusmo iyo tusaale. Way jirtaa dabcan dalka Soomaaliya oo dhan duruufihiisa kala duwan iyo waayihiisa kala duwan, midba meel waliba xilli ay maraysaa, laakiin waxaa Ilaahay mahadi ah waxa maanta la qabtaay waxa berri la qabtaa inay kasii wanaagsan yihiin oo ay kasii horumarsan yihiin oo ay kasii maxaan ku idhahdaa dhib yar yihiin, oo dadkeenna aan wax baranayno maalinba maalinta ka dambaysa inaan wax baranayno oo aan maxaan ku idhahdaa wax kusii biirsanayno. Aad iyo aad ayay arrintaas ididiilo u leedahay. Halkaana laga dhawaajiyey dowladnimada afartii sano lasoo dhaafan annagu talada haynay sidii kala duwaneyd ee ay usoo tadawurtay ama usoo horumartay, wakhtiba meel ay soo martay, wakhtiba waxbaa jiray, laakiin waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen dadaalka dadka Soomaaliyeed iyo isfahamka dadka Soomaaliyeed inay isfahmaan ay ka shaqeeyeen ayay ku timiday, dulqaadka ayay ku timiday, kalsoonida ayay ku timiday, is-aaminidda in la is-aaminaa ayay ku timiday. Inahaasoo laisu geegey ayaa maanta meesha aan joogno aan kusoo gaarnay. Ayagaas ayaanan inaan ku faa'iidnaan aragnay, waa kusii soconaynaa. Waxay ku timiday wadatashiay ku timiday, war ha la tashado. Meelaha qaarkood oo cidhidhiga iyo xoogaha isjiidjiidka ay ka dhaceenna intii sanadihii lasoo dhaafo waxay ahayday ha la tashadii, ha la tashadadii oo aan dad badani markaasi u bislayn. Marka waa Ilaahay mahaddii, waxyaabahaas laysku qabqabtay nacayb ma jirin, dagaal maxaan ku idhahdaa sokeeye ma jirin, mid beeleed ma jirin, ra'yi iyo talay ahayd waxaa lagu kala duwanaaday. Dadkii shalay kala duwanaa ee isjijiidayay waa kuwa maanta ama madasha qaranka wada fadhiyo, hogaamiyaasha wada ah, ama xukuumadda ku jira ama baarlamaanka ku jira oo taladii maanta u wada fadhiya haddana mar kale waaye oo soo wada muddadaas. Waa run, wax kasta oo bilow leh isgafgaf way leeyihiin. Labadii sano ugu horreysay, afartii sano waa 2 sano dhib badan ayay ahayd. Sanadii ku xigtay way kasii fududeed, sanaddaa u dambaysana way kasii fududeed. Laakiin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed afarta sano marna aragtida iyo ra'yiga dowladnimada nagama khaldanayn, mar uu naga khaldanay ma jiro. Tabaryari way jirtay, faham yaraani marar badan way jirtay, laakiin ra'yiga dowladnimada marna nagama khaldanayn, lianna doorashada maanta dhacaysa ee jamhuuriyadda muxuu ahay daafaheeda kala duwan loogu maqan yahay oo senatarada iyo xildhibaanada halka fadhiya qaarkood ay ka soo baxeen oo lasoo doortay 4 sano ka horaa muxuu ahay yaan la qorsheeyey. Sanadkii horraantii sanadkii 2013 shirkii hiigsiga markii Muqdisho lagu qabtay ee dadka Soomaaliyeed oo dhan, ileen gunigeed kuma soo dhammaataa Soomaalida ku maahmaahdaaye, ee dadka Soomaaliyeed dad mathalayay oo dalka iyo dibaddiisa isaga yimid isu yimaadeen 16 maxaa dhacaya? 16 waqtiga markuu dhammaado doorashaa dhacayso. Doorashadiina waa tan maanta socota haddii Ilaahay idankiisna ilaa iyo hadda nabad iyo wanaag iyo maxaan ku idhahdaaye waxay ku socotaa iyo maxaan ku idhahdaaye muxuu ahay sidii loogu talagalay. Inta dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ayadan inay sidaa kusoo dhammaan doonto. Dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen dulqaad, waxay muujiyeen faham dhowaan oo si deg deg ah inay faham u fahmi og yihiin, waxna u baran og yihiin, waxna u qabsan og yihiin. 1969kii.
Dadka Soomaaliyeed marka isfahamkii iyo faham dhawaanshaha ay dhaqsi wax u fahmaan ayaa sabab u ah in maxaanku idhaahdaaye maanta waxa dhacayahay ay dhacaan. Aad iyo aad ayay waxay ugu ahayday taas. 1969 ayaa doorasho ugu dambeysay, 47 sano ka hor. 47 sano ka hor yaa talada ku jiray oo maanta ku jira? Intay weli la egyihiin dadka noocaas? Dadka maanta talada ku jira intooda badan waa dad waayahaas ama aan qaangaar ahayn oo muxuu ahay carruur ahaa ama kadibba dhashay oo ka dambeeyey waaye dadka maanta talada ku jira. Taas waxay daliil u tahay marka dadka Soomaaliyeed markii wax loo tilmaamo ama la tusiyo inay sida si ugu dhaqsiya badan ay ku fahmi og yihiin. Isfahamkoodu inuu sida si ugu dhaqsiya badan uu ku imaan og yahay oo ay si dhaqsina ku fahmi og yihiin ayaa daliil u tahay. Maanta meeshaasaan maraynaa waa meel aad iyo aad u fiican. Gobolka Banaadirne oo caasimadda jamhuuriyadda anaana intaasoo dhan ayuu muxuu ah wuxuu u yahay mithaal ama muxuu ahaay uu muunad u yahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis doorashadaasi inay nabad ku soo dhammaato oo maxaan ku idhahdaa talada soo socota iyo dowladda soo socotahay meesha ay maanta joogtahay meel ka sii dheer ay u qaaddo, degdegsiinyo, tallaabo dheeri. Dalkaani inaan u degdegno oo aan ku dhaqsanno ayuu nagaga baahan yahay, oo aan maxaan ku idhahdaa taladiisa iyo waxqabadkiisa iyo horu socodkiisa aan dedejinno ayuu noogaga baahan yahay. Waqtigii aan soo dhaafnay, wixii aan ku soo dhaafnay waxaa nooga filan waxa waaye waa waaye aragnimo. Waxa aan u baahannahay waa midda soo socota inaan aad iyo aad uga taxadino. Shalay ninka ku mashquulaahi berriyaa dhaafto. Adduunyaduna sideeda waa saddexdaas maalmood, waa shalay oo lasoo dhaafay, maan oo waaye aragnimo iyo wax ka barashay leedahay, wax kale ma aha. Shalay waaye aragnimo iyo wax ka barashay leedahay, ma laha sawtisaana la yeelay, maalin hebel taladeeda la diiday, maalin hebel la mucaaraday, maalin hebel geelanagii la dhacay, maalin hebel beerteennii la gubay, maalin hebel nala aflagaadeeyey, maalin hebel wixiina la qaatay. Haddaan ku mashquulno, berri unbaa haddana shalay noqon doonto, berri dambaa haddana shalay noqon doonto. Marka waxaan leenahay shalay wixii fiicnaayoon aragnaan aan wax ka baranno, aan kororsiisanno, aan qaadanno. Wixii dhib badnaa oo shalayna soo marane aan ka leexanno waddadaas, yaynan qaadin maanta. Marka berriyaan rabnaa marka inaan u diyaargarowno waxa socdaa dalka, doorashada maanta ka socota, nidaamka cusub ee dhalan doona, baarlamaanka cusub leh, xukuumadda cusub leh, muxuu ahay maamulka iyo talada cusub leh, waxa cusub oo dhan leh, waa wixii berri, waa wixii berri wax qaban lahaa. Marka diyaargarowgii berriyaan ku jirnaa. Maanta aan joogno waxa aan ku jirnaa waa diyaargarowgii berri. Ilaahay idankiis Ilaahayna waa nagu guulaynayaa, lianna niyadeennana waysan tahay, kalsoonideennaan qabnaa. Waxa aan muxuu ahay wax u gaarayna ama talo u gaaraynana waa dalkeenna iyo dadkeenna. Waxa keliya aan Ilaahay ka baryanaa waxay tahay inuuna waafajiyo midda toosan iyo midda san intaba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto Soomaaliya. Soomaaliya waxqabadka gudaha waa inta haddii aan inta aan haysanno aanan ku faanin oo aanan ku faraxsanaanin, waxa weyn ee berri inaan qabsanno aan rabnana macno weyn nooma samaynayaan. 14 kilomitir oo waddo ah, midda hadda uu muxuu ahaye duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ka dhawaajinay, waddada wadnaha loo yaqaan, inaan dhisannay annagu oon xoolaheenna ku dhisannay oo injineeradeennu ay dhiseen oo maxaan ku idhaahdaye dadkeennu ay muxuu ahay isticmaalayaan maanta, iyadoo aan garanayno boholaha ku yiilay iyo biyodegeenka ku yiilay. Heestii haddaatay muxuu ahay fanaaniinta ay qaadayeen, laamiga muxuu ahay meel leexleexad iyo jeerajeero lama mareen, muxuu ahay toosaa loo maraa waddada ahayd. Roobka hadduu xaafadaha inta la maro oo ilmaha khatar la geliyo oo maxaan ku idhahdaa boosaneerooyinka reeraha laga dumiyo oo maxaan ku idhahdaa baabuur guriga ku fariin goosta la yidhaho jug dhinac ka siiyaa la mari jiray.
Duruuftaana ku kalifaysa baabuurta inay halkaa maraan. Maanta laakiin waddadiiyo toosan oo haloosimaa nalkiina ka daaran yahay, nalkiina ka daaran yahay oo iftiimaysa yaa la marayaa maanta. Marka arrintaasi waa arrin runtii in aad iyo aad ay naftu ugu raaxaysata mudan. Inta dhiman oo guddoomiye uu ka dhawaajiyey ee muxuu ahay waddada muxuu ahay soddonka iyo waddada warshadaha iyo kuwa kale ee la xidhiira dhidhimanne, Ilaahay idankiis waa ayaguna way dhammaystirmayaan muddada dhow ee soo socoto haddii aan la yidhaha, siduu guddoomiyaha u tilmaamay 2017-ka. Haddii aan la yidhaha maalin maalmaha ka mid a ayaa sidii waddada guriga shaqaalaha maanta aan xarig uga jaraynay ayaan ayagana xarigga uga jari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Annaga Soomaaliya dalka gudihiisa waa sidaas, dibaddiisa waa la sheegay. Dalka gudihiisa waxay ugu noqda alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi weeye. Ammaanka inta aan soo gaarnay Ilaahayaa mahad ku leh. Saacaddan caawa saqdi dhexe 6 saac iyo jarjar in aan gobolka Banaadir joogno oo diblomaasiyiinta caalamka qaarkood ay nala joogaan oo kalsoonidaas lagu joogon, cabsi iyo baqdin lagu joogin, waa horumar iyo nimco Ilaahayna siiyey oo aan rajaynayna inaan Ilaahay uga mahad celinno. Inta annaguna aan isku kalsoonaano, isku ammaano, inta dambena Ilaahay idankiis aan dhammaystirana haddii aan la yidhaah. Waxaana mahaddaa iskale dabcan dowladda federaalka oo caasimadda ay saldhigga u tahay, maamulka gobolka Banaadir dabcan oo uga sii hooseeya oo taladii haya oo suurtogeliyey muxuu ahay waxaasoo dhan inay dhacaan ayaana muxuu ahay mahaddaas iyo muxuu ahay u noqonaysaa, iyo ciidamadeenna amniga oo runtii habeen iyo maalin roobka da'aya qaara dhex taagan, dhaxanta kuwaa dhex taagan, qorraxdu markay kululeyd xilliga kululayd la taagnaana kuwaa laamiga dhex taagnaa oo kuleelka taagnaa. Waxay mudan yihiin inaan aad iyo aad ugu mahad celinno, annaan muxuu ahay ku faanno oo aan muxuu ahay u aqoonsanno geesiyaashanadii inay yihiin. Diblomaasiyiinta caalamka waa sheegnay. Dalka Soomaaliya sidaasoo kale ayuu caalamka meel kasta oo Soomaaliya ay xubin ka ahayd dibay ugu noqotay, calankeediyaa ka taagan. Dowladda federaalka waxay dhiibtay, dadka Soomaaliya in ogaadaan rabaa, dowladda federaalka waxay bixisay qaraamaadkii iyo muxaa qaaraamadii nagu ururay 20 iyo dhowrkii sano oo aan ka maqnayn hay'adaha caalamiga ah ee nalagu lahay ayaan dib u bixinay oo dowladdu ay ku guulaysatay inay dib u bixiso, hadday tahay IGAD, hadday tahay Ururka Midowga Africa, hadday tahay hay'ado kaloo badan oo maxaan ku rahdaa caalami ah oon mid ka ahaynay. Wixii nalagu lahaayaan intaan ka macaamilnay oon dabagalnay ayaan muxuu ahaay waxna bixinay, waxna dabcan nalaga cafiyey, waxna waqti aan ku bixinay, aan jadwal aan u samaysanay aan bixinno. Markaasaa maanta meel kasta oo aan codkeennii dib ugu noqday oo aan ka codayn karnaa oo aan muxuu ahay taladeedii ku leenahay. Waxaan dib u dhisnay safaaradihii dowladdii hore ee Soomaaliya dhulkii ay safaaradaha u ahaayeen iibisay, guryihii ku yiilay ayaa dib loo dayactiray oo maanta ayagoo qurxoon ay u taagan yihiin. Kuwii la dhacay oo la iibsaday ayaa dowladdu inta u dacwootay ee dadka Soomaaliyeed iyo qurba joogta ana kaashatay ayaa dib loo soo celiyey. Safaaraddeena Nairobi taariikhdeeda waa ogtihiin, safaaraddeena Brussels taariikhdeeda waa ogtihiin. Maanta ayagoo qurux badan oo dayactiran oo calankii Soomaaliya uu ka taagan yahay ayaa safiir Soomaaliyeed uu dhex fadhiyaa oo muxuu ahay uu joogaa. Waxaa dhowaan lasoo qiimeeyey oo maxaan ku rahdaye daraasadeedii iyo dibdhiskeedii lasoo sameeyey muxuu ahay safaaraddii ama dhismihii safaaradda ee aan ku lahayn magaalada New York ee muxuu ahay xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inaan maxaan ku rahdaa dib u dhisno oo dowladdu ay dhisato. Gurigii wuu baaba'ay, wuu dumay 20 sano ka bacdi, dhulkii oo bannaanaan laakiin annagu leenahay ayaa meeshii noogu yaallo oo aan rabnay inaan dib u dhisno. Caalamka sidaasaa Soomaaliya iyo calanka iyo magaca meel kasta oo Soomaaliya maqaamkeeda ahayd ayaan dib ugu celinay. Waxaan dib ugu noqonnay fagaarayaasha caalamka oo aan ummadaha caalamka isugu tagaan, shirar hadday tahay, cayaar hadday tahay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan halkan uga sheegno Farxaan Hadaafow oo caawa halkan nala fadhiyo oo ka qayb galay Olombikadii maxaan ku idhahdaye, asagoo weliba nin maxaan ku idhahdaye ah ee muxuu ahaye baahi gaara qabo oo Olombikada gaarka ah ee cayaaraha gaarka ah ee dadka maxaan ku idhahdaa curyaamiinta lagu tartansiiyo ka qayb galaan, magaca Soomaaliya asagoo wato uga qayb galay oo ka qayb galay. Kuweennii kale, gabdhihii iyo wiilashii kale sidoo kale ayaguna waad ogeydeen inay ka qayb galeen. Maxay bilad u soo qaadi waayeen ma dhehen. Maanta waxaan joognaa inaan ka qayb galnay oo calaamada adduunka ee maxaan ku idhahdaye Brazil ka babanaya in calankeenna uu ku jiray ayaa maanta waxay noo tahay guul weyn.
Berrina Ilaahay idankiis biladahan soo qaadi doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Orodaan ku soo qaadayna haddii Alla yidhaahdo. Dadka soo waa mahadsantihiin abaan. Dadka Soomaaliyeed firfircoonida iyo fudaydka waa lagu yaqaanaa, cayaaruhuna firfircooni iyo fudayd ay u baahan yihiin. Kaalinteenna waan ka soo qaadan doonaa haddii Alla yidhaahdo, dalkeenna gudihiisna waa ka horumarina. Intaasi waa markaa inta aan rabo dadka Soomaaliyeed. Fursaddan waxaa kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto. Maanta waa 21-kii November, waa maalintii macallinka Soomaaliyeed. Maadaama aniguna aan macallin ahay, macallinnimada lagama duqoobo lagamana tagaa la yidhaahay. Maadaama anigu aan macallin ahay, macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa u hambalyeynayaa. Waxaan leenahay hambalyo dadaalka ay ku jiraan, duruufaha adag oo ay ku shaqaynayaan, meel kastoo ay muxuu ahay jeesada iyo qalinka la taagan yihiin, waxaan leenahay hambalyo. Macallinku mishaar fiican ma qaato, nolol fiican ma laha, waxyaalaha la yidhahdo ka mid yahay, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego macallinku madaxweynuu noqdaa berri. Marka macallinku waa mihno fiican. U aada, u aada dugsiyada, u aada. Marka macallinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan leenahay hambalyo. Muxuu ahay hawsha aad haysiin hawl aad iyo aad muxuu ahaay Ilaahay agtiisana macno weyn ugala waaye, ummaddana macno weyn ula ummadine hadba aqoonteeda intay la eg tahay ayaa muxuu ahay uu la eg yahay, karaamadeeduna ay la eg tahay. Waa tii la yidhi aqoontu waxay dumisaa, aqoon la'aantu waxay dumisaa guri cize iyo sharaf leh, aqoontuna waxay dhistaa guri muxuu ahay. Marka aqoonta iyo aqoon la'aantu wax la isku mathaali kara maahan. Waxaan leenahay macallimiinta Soomaaliyeed muxuu ahay hambalyo, ayaga iyo ardadooda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda kulli waxaan leenahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey hadalkayga inaan u mahad celiyo abwaaniinta Soomaaliyeed baraarujintooda iyo hoga tusaaleyntooda ay dadka Soomaaliyeed u cabbiraan, sugaanta ugu cabbiraan ra'yiga toosan ee Soomaalinimada leh, ee horumarka leh, ee wanaagga leh. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dalkeennu meel fiican uu marayaa, meesha uu maraayo hore aan sii eegno, fogaan fogaan aragna aan yeelanno, yaynan gadaal eegin oon gadaal u noqonine waddada horteenna ee safarka dheer ee sugaya aan eegno. Intaasi ayaan rabaa in hadalka kusoo gabeeya. Aad iyo aad mar kale gobolka Banaadir guulaha aad gaarteen waxaan leenahay hambalyo.